Shuuma kasee adi, shuuma kasee.
Naade naga tag.
Fiir waxaan.
Waxay may dhiban tahay, maxaa shuunka iyo hoosta dadka hoostooyinka maxaa kaa siiya?
Wallahi Makaroofiga oo makaroofiga eh, waryaa, su'aala.
Waxa inkaarta qabta inaadeer inaanu iska aamusna mooyse. Naa maxaa shuunka dadka iyo balaayada kuu geeyey? Balaayada kula shuunsatay.
Waryaa Waa edab darantaa, waryaa, aniga.
Naa wax adaa edab daran oo dhaqan xun.
War wallahi kan waa dhali karaa maane kan, wallahi bilaa hal haraanti aan dhawi lahaa derbigaan heshiis la naqi lahay.
Naa dhalitaan lahayn lugii madaxa.
Xitaa waxaan oo edabta qabin oo shiixeynin.
Adaa edab qabin oo edab daro ku hayso.
Waryaa.
Intaasaad leegtay.
Shantoo kun kunya ula imaanaya, waryaa, jooqsorta ko adi jooqsabo.
Intaasoo kun aad intaasaad leegtay, shuunna waad nugula imaanaysaa. Qof weyn mas jirkaad ka weynaatay, caqli ahaan wada weynaa.
Shuunka daawo waay, daawo.
Dahaba lahayne, naga tag. Shuun balaaya kuu dhic weyday, afkaagan kala xishoonayna odhanaba.
Hal hadalan kuu sheegay waxaan, war shuunka daawo waaye oo la cuno.
Naa naga tag, dawo lahayne, maxaa dawo ka dhigay? Ilaahayba dawo kuma dhigine.
War niyo naga xishoo, maxay tahay adi? Horta waxaa kuu sheegona dhegeyso.
Maya, dad waaweyn baa nayla.
Shuunka Daawo waay, daawo makasee, daawo makasee adi.
Salaamu calaykum. May maqlaysaa?
Wallaahi bilahi, ninka adduunka ku keenay adi waa kaa khaldanaay.
Horta may maqlaysaa yaa?
Wallaahi xaqaa lagaa gale.
Horta may maqlaysaa? Horta may maqlaysaa?
Horta gacmankaa xunxunka oo faraha indhaha iyo gelias iyo jooji.
Idhegeyso waaye, idhegeyso.
Haye.
Meesha dad waaweyn baa ku jira, ayo nooc rag waaweyn baa meesha ku jira. Shuunkan iyo waxaa sheegaysa naga daa, futooyinka raggaa daba socota naga daa.
Walaalow, shuunka Daawo waaye, daawo, daawo waaye.
Inkaar ba qabtaa. Haddaba Ilaahay abuurta waxaan na kaxaysto.
Fiiri waaka, waxaan fiiri, daawo, daawo la cuno waa halow, waa daawo. Ininka shuunka waxaa dhahdiin magacaa dhahdiin mano, unaka shuunka waxaan dhahnaa daawo.
Saaxib, naagtaa weyne iminka Ilaahay garaadka iyo caqliga siiyey ee caruurta dhashay ee caruuraha leh eena dhali karaysa ee waxa weeye 50 jirka ma iminka shuun bay ka daba ordaysaa. Naa shuunkan iyo futooyinka ragga xaggaad ka qaadataa?
Fiiri, cunugeygoo guriga joogo, aniga hadallada xunxunka ma isticmaalin, fahanti?
Mayo, eeg hadalo.
Waxaas camal ceeb waaye. Aniga ilmaheyga shuunka waa u karkariyaa, waa siiyaa.
Alla hoognayo fanay. Naa carruurta shuunkooda maxaa kuu geeyey?
Ay, waxaan fiiri, war shuunka sisu macyaale did ogaa laheed.
Naasho carruurta hoosteeda way tataa. Naa carruurta hoosteeda maxaa kuu geeyey? Inkaa kuu dhic weyd rag mee odagayg mee?
Adi kaali baadiyo to Yurub ma aheed ad.
Naa carruurta hoostooda.
Fiiri adi.
Naa shuunka horta waxa la ma taqaanaa? Naa shuunka waxa la ma taqaanaa?
Hay, maxaa la dhahaa?
Shuunka waxa xagga hoose, timaha xagga hoose ka soo baxa la yidhahdaa, inkaa kugu dhacdaye.
Timaha oo lugaha kasoo baxda, lugta kasoo baxda, lugta.
Naa lugta ma aha goonayo.
Maxaa la dhahaa?
Xagga hoose, xagga hoose.
Hoos.
Xagga xubinta taraqa xagga ku taalo dusheedu ka soo baxa.
Intee wax ma yaalo?
Madabaraysaa goonayo banaye. Naa waxa hoose madaxa xidhan i dhegayso.
Inta wax ma yaalo, dhulka wax ma yaalo, intee wax yaalo?
Naa dhulka, naa dhulka ma aha.
Anigaa gacan gal, Ilaahayo, Rabbiyo, Raxmaaniyo, ninkaan waxna kala.
Dahabigaa sheegaya, dahabiga.
Maxaa wax ma yaalo dhulka, wax ma yaalo.
Ka dahabigaa soo garamaysid.
Dahabkee? Dhegdhegay iyo katiina la xirtaa.
Ma ii.
Hii.
Xaggaaga hoose ma taqaanaa?
Waak waa fiiri hooy, wax ma ku yaala be inta.
Naadmaana tima kaa soo bixinba.
Timihii waa cilaanaa marsada maanta, ujeedado cilaanaa ii marsan oso.
Shuun waxa la yidhaha ma taqaanaa?
Aad maxaa kaad loo saaniyo? Si fiican wax noogu sheegno.
Shuun waxaa la yidhaha ma taqaanaa?
Anigu waa ka karsanaa.
Timaha xag xubinta taraq ma taqaanaa, soo ma aha?
Bismillah, xubin tarank maxaas ahayne? Kor wax xubin tarank.
Waxay doonaysaa inaan caadi ugu wada sheegaan soo wada baxa markaa inkaan ku dhacdaydani.
Inkaar adaa qabtaa, inkaar Allah kugu rido.
Naa kugu dhacda de adiga oo waxa.
Warniyo maxaa ku daar maatan? Inkaar, inkaar waxaa ku weydii, noog jawaab noo. Adi maxaa waaye, maxaa waaye waxaa neeti waxaa af Soomaaliya makrool sheeganaysaa unuka? Warniyo makaaga baxnaa Soomaalinimada? Waa
Naa nooga bax, wallaahi billahi tallahi ducan kugu daraynaa.
Adoo ani ku aqoonsada ma ani wax ii sheegay.
Yaad aqoonsatay marka anoo ah maxay?
Anaa ku aqoonsada adi ma ogtido Soomaali.
Anoo ayaa de, anoo ayaa.
Yah, adi.
Anoo ayaa.
Ina Jaamac matiido adi, anaa ku sii af Soomaali.
Ani jaamacad Ahayna naga xishood maanan ahayna qofaan.
Fiiri warkaas.
Xoolay xoolo.
Hadda fiiri, ani adi su-aala isweydiiyeen su-aasheena. Anaka shuunka waxaan ku darnaa sokor.
Bes.
Iyo
Naga xir shuunkan dooni maynaba, inkaar baad qabtaa.
May dhegeyse, wallahi waa macyahay macaanka siyaa ila did ogaa laheed leh. Fiir, wixii ku karnaa ku shee ati ukasees, anag si kala ukasiinaa mugtahay. Unuka digsiyaa la keenaa.
Shuunka badan digsiga lagu shubay muxuu ah? Haye.
Digsiyaa la keenaa. Digsi markii la keeno, shuunkaa lagu shubaa, waa la dhaqaa. Allah, waa la dhaqaa, waa la dhaqaa, waa la miiraa. Markii la miiro, haddana digsigaa lagu shubaa. Subag, suuqa kasee maana subag, suug ma kasee?
Haa, suugada.
Suuga beele, subagaa ku dhahay, subag, subag carfaayo.
Subag.
Hal qaada subagaa lagu shubaa, heelka iyo qarfaha shiidanaa lagu shubaa, waxaa lagu shubaa lama bakeeri sokoraa lagu shubaa. Aboobo, dabkaa markaas loo fadhiisihaa, dabka waa loo gaabinaa xoogaa yar. Sokortii, subagii, heelkii, qarfihii, jooska, dhagayaraha, saasoo iskugu dhiima kudha dabka u gaabine. Macarafta xaafadda shan bakeeri shaay. Idinka haddii dadka adi qow inaa tahay mugtahay, bakeeri shaayaa ku cabeysaa. Unuka waxaan karsiiyeynaa aan ku dhahay bakeeri gaxwo juusta kama.
Dadkan reer Xamarka iyo reer Somaliland waa dadka keliya mararka qaar yani inay Soomaali wada yihiin lagu wada tiriyo, laakiin haddana lahjadii, yani luuqadii Soomaaliga ahayd, qof walba oo lahjad gooni ah uu ku hadlayo, laakiin haddana waxaa la isku fahmi laayahay luuqadii Soomaaliyeed. Maanta qolyahan loo yaqaano Digil Miriflaha, haddii qolyahan reer Somalilandka ay tagaan mise ay la dersaan mise ay la macaamilaan mise ay isguursadaan, way isfahmayaan. Reer Xamarka iyo reer yani muxuu ahaaye dadkan kale waxaa weye Digil Miriflaha, hadday isguursadaan mise isla dhaqmaan, way isfahmayaan. Laakiin dadka isfahmi la waa dadkan Banaadiriga cadcadka ah iyo sidoo kale dadkan reer Waqooyi ee muxuu ahaaye dadkan reer Somaliland ah. Ismaba keenaanba, isma fahmaanba. Balaayada jirtana waxay tahay ereyo gooni ah oo ay isticmaalaan nimankan Banaadiriga ah ayay kuwa kale waxay u arkaan wax ceeb ah. Kuwan ereya isticmaalaan reer Waqooyiga ah ayay kuwan Banaadiriga waxay u arkaan wax ceeb ah. Wixii marka waxaa weeye wixii baa intay mararka qaar isdiidaan aysa isfahmayn. Dadkan hadday ishukaansadaan si ay isku fahmaan way adag tahay. Hadday isguursadaan kasii daranba, ilmahay dhalaan tolow say noqon doonaan, say isku fahmi doonaan? Midda maalin dhaweyt wuxuu yidhi annaga iyo waxaa weye qolyahan Banaadiriga cadcadka ah, weliba reer Xamarka asalka ah, waa un keliya isku waxaan nahay Ilaahay iyo isku rasuul iyo isku diin unbaan nahay ma ogiye, iyo salaada unbaa naga dhexaysa ma ogiye, soonka unbaa naga dhexay ma ogiye, diinta unbaa adiga yacni soo wada gaabi oo naga dhexaysa ma ogiye, dadkan ismaba fahanaba. Sababta ugu weyn ee maanta reer Somaliland ay u leeyihiin aqoonsi baa rabnaana, mararka qaar waxay dhahaan tanaa ka mid ah aqoonsigiisa reer Somaliland waxay u dondoonaan, tanaa ka mid ah. Waayo dadkan adi kaala hadda isfahamsii. Hadda tan waxay leedahay shuun, ma taqaannaa shuun? Shuunka waxa la cunaa, yani waxaa weye Banaadiriga waxa la cuno ayaa u yaqaanaa Banaadiriga, halka kuwan ay u yaqaanaan wax ceeb ah. Laakiin wiilkan waxaa u malayaa asalkiisu reer Burco ma aha, because hadduu reer Burco ahaan lahaa ma dhici lahayn inuu wax ceeb ah u arki lahaa arrinta ayada ah. Waayo sababtaan u leeyahay waxay tahay reer Burco shuunka waxay u yaqaanaan mise reer Mudug waxaa weye qolyahan Mudugay ahayd, ma aqaan, I don't know. Qolyahan waxay u yaqaanaan magac dumar, shuun qof baa la dhahaaba. I don't know, ma aqaan, ma Mudug ma Burco meelayta ma aqaan. Waa qolyo ka mid ah waxaa weye dadyowgan hadalka adag ee waxaa weye ayaga laftirkooda sida Banaadiriga oo kale luqadda sida yani waxaa weye lahjada sida qaldan mararka qaar u isticmaalaan. Bal adigan kaaga tegayaa muuqaalka, sidee waxaa weye kolley dadkan la iskugu keeni karaa, loo walaaleyn karaa, weliba looga dhaadhicin karaa dad wada Soomaali inay wada yihiin, oo weliba hal calan, hal diin, hal dhaqan, hal yani af inay wada yihiin? Muuqaalkan kusoo ameeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel noo gaarsiiye.